Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idin sheego hal arrin aan isleeyahay runtii waa muhiim. Mararka qaar waxaa maqashaan in lagu dhahayo waxaas iyo waxaas haddaa sameyso waa hubaal, waa xaqiiq, waa ballan, waa helaysaa. Intaasoo goor waxaas sameey, intaas goor waxaas sameey, tiradaas sameey, biidnillaahi, maxaan ku yidhahdaa, muddo 3 maalmood, muddo saacada ah, muddo 24 saac waa helaysaa waxaasaa lagu leeyahay. Yacni tusaale ahaan, mararka qaar waxaa maqlaysaa ama baraha bulshada ka arkaysaa, waxaa lagu leeyahay magaca Allah, tusaale ahaan yaa Allah, yaa Wahaab, yaa Latiif, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, adi magacyada Ilaahay mid kamid ah waxaa lagu leeyahay intaasoo jeer aqri. Tusaale ahaan 313 aqri, 200 aqri, 1000 jeer aqri, 4000 aqri, 2000 aqri. Waxaa waaye, maxaan ku yidhahdaa, waxaa xaqiiqi muddo kooban gudaheeda, 24 saac, saddex, maxaan ku yidhahdaa, 3 beri, 2 beri, habeen gudihiisa, yacni intaas sameey, waa hubaal waa helaysaa aa lagu leeyahay. Marar qaar waxaa kaloo lagu leeyahay in aayad Qur'aan lagu soo qaadanaya, waxaa lagu leeyahay aayaddaas intaasoo jeer aqri, tusaale ahaan aayatu risqi camal, in Allaha huwa razaaqu dul quwwati almatiin, ama aayadooyin kale oo aayadaadka, yacni maxaan ku yidhahdaa, oo risqiga, sida walow basada Allahu risqa licibaadihi, yacni Allahu yabsutu risqa liman yashaa, yacni aayada Qur'aanka kamid ah waxaa lagu leeyahay intaasoo jeer aqri, waxaa hubaal eh waa helaysaa intaasoo maalin gudahooda, intaasoo saacadood gudahooda, tiradaas ka aqri, 100 ka aqri, 2000 ka aqri, 1000 ka aqri, 300 ka aqri, tiraa lagu leeyahay ka aqri adi. Waxaa kaloo lagu leeyahay, maxaan ku yidhaahdaa, ducadan aqri, intaasoo jeer aqri, waxaa hubaal waa helaysaa. Waxaa kaloo lagu leeyahay suuradan intaasoo jeer aqri, waxaa waaye waa hubaal waa helaysaa. Horta dad badanna waxbay way sameynayaan, laakiin maxaan ku yidhaahdaa, natiijo ma arkayaan. Tusaalahaan hadda waxaa yacni hubaal eh, tusaale ahaan Suuratulbaqara waxaa waaye waa suurad aad iyo aad qofka muslimka loogu booriyo in yacni la aqriyo. Qofkii intaasoo muddo aqriyo, yacni natiijooyin noloshiisa way isbedelaysaa. Yacni Qur-aanka wax walbo lagu tilmaamo waa xaqiiq. Waxyaabaha qaar ay dadka ku sheegayaan ama mashaa'ikhda ku sheegayaan oo intaasoo jeer aqri ku dhahayaan, yacni waxyaabo lasoo tijaabiyey ee dad u suurta gashay oo ku guuleysteen, oo adina lagu dhahayo waxaa sameey, muddo kooban gudaheeda waa helaysaa. Laakiin xaggee sarta ka qurunsan tahay? Xaggee wax iska qaba la'yihiin? Dad badan waxaa jira oo wixii sameynayo, tiradii akhrinayo, inta muddo ahayd, inta maalmo ahayd wadaayo, laakiin natiijo aan arkaynin. Hadda tusaale ahaan Qur-aanka Kariimka waa qowlka Eebe. Wax walbo, yacni qof walbo aqriyo, si niyad leh u aqriyo, maxaan ku yidhahdaa, natiijada wuu helayaa. Wax walbo waa niyo, inama alacmaalu binniyaatin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa sababta adiga aan natiijada u gaari la'dahay, sababta waxyaabahaas lagu sheego marka aad samayso aan u helaynin, iyo maxaan ku yidhahdaa sababta ay tahay inaad samayso si aad natiijada u gaarto. Waxaa fiicnaan lahayd dadka markay wax idiin soo gudbinayaan, dadka saas dhahayaan, yacni si fiican inay wax u bayaaniyaan, keliya aysan ku ekaanin intaasoo jeer aqri, waxaa hubaale waa helaysaa, intaasoo jeer aqri, waxaa hubaale waa helaysaa. Yacni saas iyo fudeedkaas wax laguma helo. Tusaale ahaan hadda nolosha sideeda kale, hadda haddii aa yacni meel shaqo laga soo xayeysiiyo, qofka shirkadda wax shaqo soo xayeysiinayso ama qofka la rabo in loo shaqeeyo, qof walba u tago miyuu qaadanayaa? Qof walba u tago oo saacaddii la ballamiyey oo iska tago miyaa la qaadanaya? Waa maya jawaabta. Yacni wax walba shuruuday leeyihiin. Shuruudaas qofkii soo buuxiyo, yacni natiijada ama jawaabta aan helayo. Macnaha qofkan shaqada loo soo xayeysiinayo, shaqadaas shuruudo waxbay wadataa. Qofku waa inuu waxaas yaqaanaa, waa inuu yacni aqoontiisa saas tahay, waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu hore waxaas meelahaas ugu soo shaqeeyay, khibradaas leeyahay, waa inuu waxaas ka bixi karaa, waa inuu markuu yacni imtixaankaas galaa yacni intaas oo natiijo keenaa. Yacni waxyaabo shuruudaha la xiriiro, shuruudahaas qofkii soo buuxiyo maxaan ku yidhahdaa, yacni helayo wixii uu u baahnaa, yacni ama shaqadaas helayo ama wixii qofkaas oo yacni uu aaday ama uu hamiyey oo rajeynayo qofkaas markaas uu helayo. Yacni ma aha nolosha wax walba wax yar oo aad samaysay inaad fudeed ku helaysid. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci. Addoonkayga hadduu i su'aalo, yacni aad baan ugu dhowahay inaan u jawaabo, si fudud ugu jawaabaya. Laakiin addoonka Ilaahay yaa waaye? Adiga addoonka Ilaahay ma tahay? Keliya inaa yacni laa ilaaha ila Allahu aad dhahdid, aabadaada iska raacdid, oo markaa qabar maqashid waxaas waxaas samee, waxaasaa hele lagu dhaho, inaa hore ka helaysid, no, it's impossible, macquul ma aha. Marka waxaan kuu sheegayaa, si markii aad maqasho waxyaabahaas camal oo waxaas sameey, waxaasaa hele lagu, si yani waxaas markaa samey si u hesho, waxaana lagaa rabaa wixii aad iska daayi lahayd iyo wixii aad samey lahayd lagaa rabaa. Kow, Ilaahay wuxuu aqbalayaa addoonkiisa oo saliimka ah. Qof aan saliim ahayn oo aan toosnayn horta duca kama aqbalayo, waxna ma siinayo. Tusaale ahaan, haddaa maanta soo fadhiisato oo boqolaal jeer, kumanaan jeer laa xawla walaa quwata illaa billaahi aa ku celceliso, salliga Nebiga ku celceliso, wax walba ku celiso, aduu hadafkaada yahay inaa yacni wixii lagu tilmaamay ama natiijadii wixii aa rabta aa helaysid muddo 24 saac, 2 saac, yacni 2 maalin, 3 maalin, waxaasaa ku heli lagu dhahayo, laakiin shakhsiyadaada adiga aad tahay qof aan toosnayn, qof aan salaada dukanaynin, qof dadkii xamanayo, qof maxaan ku yidhahdaa dadkii dhacayo, qof maxaan ku yidhahdaa zinaysanayo, qof waxyaabihii Ilaahay ka xarimay samaynayo, sidee loogu aqbalaya inuu soo fadhiisto oo yaa Allah yaa Latiif oo ku celceliyo inta la sheegay camal kumanaan jeer, 2000, 3000, ilaa 10,000, 20,000 ka dhig aad dhahdid, laakiin aad dhiiqo ku dhex jirtid oo markaa hawshaan dhamaysid haddana dhiiqadii sii dhexgalaysid, soo Ilaahay kaaga aqbalayaa? Wax macquul ma ahan. Marka hore waxaa laga rabaa inaad adiga isdahiriso, Ilaahay u tooba keento, xumaanta dhan aa ka dheeraato. Yacni markaa tusaalahaan waxaa lagu dhahay suuraddaas intaasoo jeer aqri, suuraddaas kale intaasoo jeer aqri, saliga Nebiga ka hormari, saliga Nebiga kusoo qatim, muddo 3 maalin, muddo 4 maalin, muddo 7 maalin, muddo 40 cisho camal aa lagu dhahay. Wixii waa lagu dhahay soo maahan? Adi dib iskugu noqo marka hore, intaa waxaas aan samaynin dib iskugu noqo. Marka hore aniga horta maxaan ahay? Ilaahay sidoo ii abuuray wax ma u qabtaa? Ma toosanahay? Maxaa qaldan? Dembiyo ma soo galay? Horta isdahiri marka hore. Haddaa dembiye badan aa soo gasho, aa isku tabayso, Ilaahay u toobakeen horta, istikfaarso, salaad sunna duko, Ilaahay si niyad leh ugu toobakeen. Waxaa ballan ku gashaa inaadan u noqonaynin, inaad daciif addoon tahay. Ilaahay u sheeg: Ilaahu xumaanta iga leexi dheh, aniga wax ma awooda ee Ilaahu Rabbi Raxmaano adiga i toosi leh. Ilaahay u toobakeen. Wabacdeen waxaa isku daydaa salaadaha inaad ku dadaasho, weliba masaajidka aad geyso. Waxaa ka dheeraataa xumaanta, xanta ka dheeraaw, beenta ka dheeraaw, maxaan ku idhaahdaa, wax walbo qof muslim dhibaato u geynaya iska ilaali, waxyaabaha maalayacniga aad yacni intaasoo dhan iska ilaali, si waxaan la sheegayo iyo hadafkan si aa u gaarto. Horta isdahiri, Ilaahay u toobakeen, dembiyada ugu toobakeen, salaada ku dadaal, xumaanta, xanta iyo balaayada iyo tuuganimada hadaa ku jirta lacalaba, waxaasna iska ilaaf. Haddii yacni qof aa qalad ka gasha is leedahay, qofkaas cafis weydiiso. Adoo is leedahay alla leeyahay xoogaa waa dadaashay oo maxaan ku yidhahdaa xumaanta waa iska ilaalinaysaa, markaas inta soo qalab qaadatid, weysaysatid, weliba waxaas markii lagu sheego, weliba waqti ugu fiican raadso, xilli saqdhaca habeenimo, salaatuleil, inaad soo kacdo, weysaysato, Ilaahay u dukato, kabacdi wixii lagu faray sameey. Haddii suuradaas aqri lagu dhahay, inta jeer aqri lagu dhahay ku aqri, inta maalmood lagu dhahay aqri. Yacni haddii lagu yiraahdo saliga Nebiga intaas jeer ka aqri, haddii lagu dhahay ka aqri. Maxaan ku idhaahdaa, adi tilmaamta si lagu sii u sameey adoo saliim ah, adoo weliba Ilaahay ka rajeynaya: Ilaahu haddan dembi dhaafna waa ku weydiistay, wixii ka dambeeyna addoonkaada Ilaahu wadada toosan igu hanuuni, Ilaahu muraadkeygan iyo sahal. Ilaahay dantaada u sheego, Ilaahu wadadiisa wanaagsan inuu kugu hanuuniyo u sheego, kugu hanuuniyo u sheego. Sidaas muddada loogu talagalay u wad, muddada loogu talagalay oo lagu tilmaamay sidaas ku wad. Haddaa sidaas wax u wado, toosnaantana ku dadaasho, waxaa xaqiiq ah natiijada la sheegayo iyo sida lagugu sheegay inaad u helayso. Laakiin hadday adiga wax kaa qaldan yihiin oo aa qof yacni edab daran tahay, waxaa hubaa leh waa daaleysaa maahan wax kuu hagaagaya maleh.
Marka waxaa rajeynayaa yacni maxalu shaahidka iyo waxa uu la wado iyo hadafka wuxuu yahay inaan kuu tilmaamay. Marka hore si aa hadafkaada u gaarto, si Ilaahay waxa ugu baahan tahay kuu siiyo, sorry, marka hore isku day inaa adiga istoosiso, wabacda daalika Ilaahay u qalab qaado si aa yacni u weydiisato waxa u baahan tahay. Waxaa hubaale Ilaahay, maxaan ku yidhaahdaa, addoonkiisa Raxmaan Raxiim wuu ka xishoonaya yani inuu ka yani asagoo ka aqbalin wuxuu addoonkiisa weydiistay Ilaahay inuu siiyo. Laakiin yaa waaye qofka la siinayo? Waa qof toosan. Inaad toosnaato isku day, insha Allah. Haddii aa wax ka faa'iidana saaxiib, soo dhawaaw, subscribe iyo like-tan nagu caawi. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.